Ma hadli karto. Iyo 18 jir uu gacanta ku dhigay, maskaxiyan buu uga dhigi u dhaawacay, ma hadli karto. Ayal darooguu siiyey, ayal sixir buu siiyey, wuu madiideeyey. Luuqadaan isaga ahayn ma taqaano, isaga ila hadli jirta. Ilaahay baa iiga soo jaray. Waa kaas, waa kaas kalaamkaygu. Ilaahay baan uga dacwooday. Kalaamkaygu waa kaas, waa kaas. Awoodaydu waa kaas. Kalaamkaygu waa kaas. Ilaahay baan uga dacwooday, Ilaahay baan uga dacwooday. Yaa muqallib alquluub, yaa muqallib alquluub, Ilaahay baan uga dacwooday.
Jirtay anama block gareyn jiray iyadoo caynayso, "Hooy macaan," aan dhahay, "Hooy macaan," ee heer ay tiraahdo codadkaas waa haye, anoo si walba kuu caynaa weli ah hooye dhewsaay tiri. De waa sida hooyada igu soo koriso waayaan dhahnay.
Habar yar iyadoo maxaa 18 jir uu guursaday, 19 jirkina way ku curatay. Habar yar maskixiyan buu u dhaawacay, maskixiyan buu u dhaawacay. Al yar daroogu maxaa ay siiyey? Darooga hadduu ku caynaya isagaa siiyey, habar yar, isagaa siiyey oo maalinta yoomal qiyaamaha ee la qatan yahay ee la qaawan yahay Ilaahay ka soo bixinaya. Habar yar, inantaydu way maskaxduu ka dilay, maskaxduu ka dilay. Mar labaad, habar yar, ha isku solsolina sayuu kayuu imaan lahayd igu caawi. Habar yar, maskixiyan buu dilay, habar yar, maskixiyan buu dilay, maskaxduu ka dhaawacay, qalbiguu ka dhaawacay. Waa 18 jir. Nagu ciile adduunku nagu ciile, Allaha ciile. Allah subxaana wa tacaala saddexdaada leegleeganaysa Allaha ka gooyo, Allaha ka gooyo intaad ka gashay. Habar yar wuuna ciilay, wuuna ciilay, habar yar wuuna ciilay. Ilaahay baan uga dacwoonay. Habar yar, sharcigayga nooga soo qaad. Ilaahay baan uga dacwoonay, Ilaahay baan uga dacwoonay. Kalaamkaygu waa kaas, waa kaas kalaamkaygu. Ilaahay baan uga dacwooday. Kalaamkaygu waa kaas, waa kaas. Awoodaydu waa kaas. Kalaamkaygu waa kaas. Ilaahay baan uga dacwooday, Ilaahay baan uga dacwooday. Yaa muqallib alquluub, yaa muqallib alquluub, Ilaahay baan uga dacwooday. Adduunku iga ciilay. Sharcigayga nooga soo qaad, habar yar, please and please. Inantaydu xaquuqdeeda inantaydu ha hesho, xaquuqdeeda, xaquuqdeeda inantaydu ha hesho. Habar yar, xaquuqdeeda ha hesho. Waa 18 jir, 19 jir weeyaan. Habar maskaxda laga dilay, ma hadli karto oo ma samaysan karta. Habar yar, please and please, please and please, habar yar.
Anaa kuu caawinaya, anaa kuu caawinayso, kuma dhihin. Dhegeyso maama, anaa kuu caawinayso, kuma dhihin.
Yaas waad idhahday, habar yar.
Haye.
Waan ciishoonayaa, habar yar.
Nafis, hadal, hadal, nafis, muuda kuu gala, nafis.
Haystaa, habar yar, 2 sano yaa haystaa, 2 sano yaa haystaa, 2 sano yaa haystaa, habar yar. Oo inantaydu waa 19 jir, ma hadli karto. Iyo 18 jir uu gacanta ku dhigay, maskixiyan buu uga dhigi u dhaawacay, ma hadli karto. Ayal darooguu siiyey, ayal sixir buu siiyey, wuu madiideeyey. Luuqadaan isaga ahayn ma taqaano, isaga ila hadli jirta. Ilaahay baa iiga soo jaray. Awoodda Ilaahay baa iska leh, kaasaan baryaayay. Ilaahay baa iiga soo reebay, ilow siiyey. Habar yar, inantaydu xaquuqdeedii ha hesho, please and please. Inantaydu xaquuqdeedii ha hesho, please.
Diyaar, gabadhaada xaquuqdaada inay hesho, gabadhaada sharcigeeda waxeeda dhan anaa u soo celinayay, Ingiriiskana lagu soo celinaya. Wax kale ma rabtaa?
May, habar yar, intaasaan raba, habar yar.
Intaasoo martido, intaasoo anima kaa ballan qaadin.
Adaa iga ballan qaaday, habar yar, adaa iga ballan qaaday.
Bas. Anaa kaa ballan qaaday, anaa kaa ballan qaaday, wax kale ha dhegaysanin.
Biri haya, habar yar, jisaakallah. Intaa maskaxda kaa dilayna iska kay cafi, habar yar. Hooyo maskaxda ka daamishatay baan ahay, habar yar. Iska kay cafi, habar yar, iska kay cafi.
May habar, ani maskaxda igama dilin. I'm here for you. Inaan adiga ku dhegaysto ani waajib isaaran waaye.
2 sano ay haysataa, habar yar. Wixii dhegaysta ma arko, wixii waxaan kuri wixii ka qura ma arko. Inta marka qofka ugu sarreeya ee wix weydiiya wuxuu leeyahay, "Inantaadii ka waran?" Waa habar, waa handicap. Markaan ka dhaqaaqan waxa leeyahay waa habar handicap. Intaasaan caawimaad, intaasaan ku helaa reer Bolton. Waa hooyo handicap. Intaasaan ku helaa caawimaadda reer Bolton, waa intaas. Soomaali weyn i garab istaagtay, muruq iyo maalba ii bixiyay, way joogaan. Inaan ku wada gafo reer Bolton ma jecli, cafin reer Bolton, inaan ku wada gafo ma jecli. Dad ii garab istaagay way joogaan.
Laakiin please, qof walba qofka u xiga ayay habar yar ayay ku turtay.
Garaadka abti waxa ii soo qorbal. Haye.
Xigtadaydii baan ka dhintay, habar yar, xigtadaydii baan ka dhintay. Qofka haddaan dadkiisu u xarin, cidna waxba kuma fasho. Inantaydii baa arkaa maanta. Alxamdulilah, Ilaahay baa iga soo reebay. Maanta salaada shukri baan tukaday, alxamdulilah.
Gabadhaada anaa kuu soo celina. Adi maxaa kaloo rabtaa marka?
Wax kaloo ma baani.
Gabadhaada in Ingiriiska lagu soo celiso ma aho?
Haa.
Anaa iga taqaanaa hana ah.
Bis habar yar, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, caafimaad dhimrigii dhuuxa gala Allah ku siiya, habar yar.
Aamiin. Gabadhaada inay Ingiriiska ku soo laabata anaa iga taqaanaa.
Ciil baan ka daala, habar yar. Waan xasuusanayaa saan u joogaan, waa xasuus, xasuus igu soo kacaysa, habar yar.
Jirtay anama block gareyn jiray iyadoo caynayso, hooy macaanaan dhahay, hooy macaan ee heer ay tiraahdo codadkaas waa haye, anoo si walba kuu caynaa weli ah hooye dhehoosaa tiri. De waa sida hooyada igu soo koriso waayaan dhahnay. Kadib Sabrina ee dhihaysa codadku waa haya, ninkan xir, sharciga ha laga qaado, nolosha ha ka dhaco, ee gabartan ha laga qaato. Sabrina markii isla hadlaan aan shaqadan joogo, laba telefoon haysata Sabrina, telefoon kale iga dhegeysiinaysaa. Wallahi waxaan dhihi jiray, Ilaahay oo mujeedido gabarta uurkan aa leedaha, beebiga indhaha inuu saarin, anagaa korsanayna, xabsigaa ku uro. Codadkaas dhan waaya, ninkan xir. Ana waxaan dhahay, Ilaahayo waa lii tashana, waa ujeedaa inaa lii dulmiyo, Ilaahayo beebigana inaa indhaha arkin, inaa xabsi galo. Codadkaasna waa duubay mar walba hooyadii isla hadlaan, ana waa duubay. Waxaan dhahay, Ilaahayo meesha liigu tashanayo, anigana aan maqlayo, aana waxna ka dhihi karin oo dhigteediina aan ka maqlayo, Ilaahayo adaa ii jeedide, xaqa soo dume.
Haye.
See gabartii u waday maalina marka aniga Sabriine isqabsanay.
Haye.
Hooyaan qadda kugula jiray, waxaan dhahay, hooyo, Sabriinana waa uure. Maanta carabkeeda qoyan, laakiin aakhiro wallahi inaa caafinaya hadday kelmadaas beeshayto. Codka igu jirtay anoo shaqo kasoo seexanayn ilaa galabtii madaxa iga gelaysay aan kuu keeno. Sabrinana hooyadii maba rabtoba totally ron mise been?
Haye.
Hooyo aan kuu keeno, hooyo igu dhiib, ma rabi, ma rabi. Bas waxaan dhahay, Sabrina walaale, wo qayli iyo buuq baa ku jirta, nabada cun, maqaayad aan ku geeyo.
Haye.
Waxay tiri, maqaayad ma doonaaye, gacantaadii aan u baahanahay, cunto ii kari. Hayaan dhahay, hooyo weli khadka ay igu jirtaa. Cuntaa u kariyey, baasta iyo hilib aan u shiilay, baastadii aan u dhigay. Gabartii wax jarjarana iska dhigtay, jaakadaha inay iska gugubto, adi wax waalawaalana iska dhigtay. Waxay tiri, ambalaas ii wac. Ambalaasaa u wacay, cuntadii aan cunaynay, ambalaaskii aa imaaday. Waxaan dhahay, cuntada sii cun, kuwa ambalaaska aan ka furayaa.
Haye.
Kuwii ambalaaska markaan kasoo furay, musqushay ku carartay. Marka musqushay gashay, kuwa ambalaaska markay imaadeen, aawo Sabriin? Waa raadeen, ma joogto, musqushay ku jirta. Soo bax, ma soo baxay, ilaan gabartan waa gabar already wax loogu buuxiyey, loogu akhriyey waay. Markay kuwa ambalaaska imaadeen, waxay tiri, ninkan hortiisa kuma hadli rabiye, bannaanka ma idinkula hadlaa? Kuwa ambalaaska hayee dhaheen, ambalaaskaa la gashtay. Ana weli maamada qadkay igu jirtaa. Waa u imaada kuwii ambalaaska, islaantay okay miya, naagtay okay miya? Markaan kuu baahnaan oo kusoo wacinaa, adig guriga ku laabo. Gurigan ku jira hooyaan la hadlay, waatana been ha tiraada, hooyaan la hadlay, 10 gaari oo askara imaadeen.
Haye.
10 gaari askar markay imaadeen, waxaa la leeyahay, you've been arrested of a rape case, abuse iyo waxyaalahan dhanaa lagu weystaa. Uurkana cunugta kuma faraxsaneen, xoog baa oo u ureysay.
Haye.
Anigii marka waxaan dhahay, because anoo maamada kow markaan gabarta guursanaya, dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda markaan arkay, sodadeedii cameraan guriga ku wada xiray. Runtaa wanaagsan moo, cameraan guriga ku wada xiray. Waxaan dhahnay, wax aan rape gareey male yahay, qof la garaaca aanay gacan ii qaadi jirto, weligeena gacan uma qaadin. CCTV yaashana hadda fujista, telefoonkaygina qaata. Haddii aan gabartan anoo ciddi saarayo mise aan wax xagan aan saarayo, weligiina xabsiga iga soo sii daynaan dhahay.
Kow.
Kaamiriyay fufujisteen, telefoonkay qaateen, waa lii xiray for 12 hours, waa lisoo wareystay. Aniga waxaan taagana dee.
Maama Habar yar, waxyar sug, raali noqo. Habar, kameerada furo. Haye.
Waxaan dhahay, camera idin caddeynayo, From the day aan guursaday, 2 week, 3 week kadib, maamada markaan dhaqankeeda arkay iyo meeshaan arrinta u socoto, de kaamirayaashan guriga waxaan ku xareystay for my safety aan dhahay. Waxaa la leeyahay hadda bes gabarta 3 months lama hadli kartid, lama xiriiri kartid. Waa laysoo sii daayay. Guriga markaa imaad, alaabteeda ma yaallo, alaabteeda yaallo. Adi meesha maamadii waca, maamadii waa qoslaysaa bas. Adi 2 week kadib Sabrinana telefoonkia laga qaada, telefoonkia loo soo celiyey, inay soo xiriirisay bilowda ee tiraahdo lacagaa u baahana, saanaa u baahana. Waa ninkii reeb ku xirtay. Anigana waa iskeela hadlaayay, lacagtii u dirayay. Hooyadeeda markay soo wacdo, hooyadii waxay leedahay, "Naya, case-ka igu soo wareeji, anaa ninkan xiraya, anaa nolosha ka ridayo." Codadkaas waa haya. Anigana Sabriina qadkay telefoon kale way dhegeysanaysa, aniga waa dhegeysanaya. Ninkan nolosha ka dhaco. Walaa waxaan dhahay mar walba, Ilaahay uma jeedido, haa, adaan kugu dacwoodo, cid bilaadan ku dacwoodo male. Arrintii saas ahayd. Maamadii waxay tiri, social workerku waxay ku tiri, gabartan way waalan tahay, ma dhali karto, hadday dhasho caruur ma korsan karto, askare mar walba usoo diri. Adi markii dambe
Bal beentu sheegaya.
Maama, sug, maama, sug.
War
Maama, waa lagu dhegeysanaa.
Beenaale.
Caddeemaha waa hayaane.
Habar yar, maxaad igu soo qabatay? Wuu duubaya.
Codadku waa haya.
Maya, mute ii gal.
Caddeemaha wataani.
Single father, waa ku barya.
Caddeemaha wataa.
Haya, hal mar mute ii gal adoo i xishmaynay. Thank you, walaalka iga yar, thank you. Maama, mii maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Waan ku dhegaystay, ninkana aan dhegaysana ii sug.
Haye.
Xal baan keena, dagaal ani ma rabo. Ani meel dheeraan u socdaa, xal baan raadinayaa. Dagaal iyo buuq wax micno nooma samaynaysa. Ilmaa naga maqan, waa inaan fikirnaa. Kameeradana fura, maama, khayr Allaha ku siiye. Maama, mii maqashaa? Habaryara, kameerada fura. Soomaali oo kameerada fura kuleeyihiin.
Habar yar, wuu duubayaa cod, sawirka wejigayga ay u baahan yihiin Soomaalidu, kuwa meesha, kuwa dadka isaga la socda oo dhan baa way duubayaan, habar yar.
Ma habalba waa soo fariisatay, waa lagu duuba, dhib weyn may leedahay?
Ha, isaga ay duubaya, isaga ay duubaya, habar yar.
Soomaali hadduu ku duuba, muxuu kaa qaadaa? Barbusha soo fariisatee, asba waa la duubooyaa. Wuxuu kaa qaadaa duu duuba intuu ku geynaa?
Okay, hay.
Wax uu kaa qaadaa mala ninkaan, asaaba anaga duubanayna, Soomaaliya duubanayso programkee.
Okay, hay, waa furanaya, hay.
Fura, meel ii fariiso, mute gal, aamus.
Haye.
Ninkaan waa dhaga.
Waa maqasha.
Waxyar sug, single father, waxyar isug, walaalka, waxyar isug. Wiilkaan sidaa adiga kuu dhegaysto, waxaan rabaa inaa asagana u dhegaysto. Dagaal iyo buuq micno weyn nooma samaynaya. Ani meeshaa xalaa ka keenaa, afar faataxaan ku maraynaa, afar faataxaan la qaadanaa, annagoo maci juga ama halkaan ka baxaynaa. Dagaal iyo buuq ma raba, maama. Ani hadda runta kuu sheegaa, waa ku baryaa, isdeji. Ninkaan nin xun hadduu yahay, ma ii imaadeen horto? Sidiisaa u xumaaday. Laakiin fiiri qofka, maama, fiiri qofka hadduu wax dulmiyey uu og yahay, dadka ma soo dhex istaagaay. Wax waa dulmiyey oo gabar gacan waa u qaaday, waa laga yaaba, waa nin bilow aadin ah. Aan ku dhameeyo, sug, waa hadla, mute ii gala labadiinaba. Ninkaa waxaa aan ku dhameeyo, sug abo, aanay fikirkayga dhamaysan, aan fikirkayga dhamayna, isug. Saan wax u arkaa idiin sheega. Waa nin, naag way isdili karaan, wayna isbaabi'in karaan, naagna gacan wuu u qaadi karaa, taa dhib uma arko. Wax weyna maa maalba anaga nimanka dhaqa waa isdilnaa. Xalay ugu dambaysay saxaabada guryaha waa jijibi, waxba kama harsana, waa caadi, dhib weyn uma arka. Laba qof oo isla nool, maxaa lagu dhahay, ii sheeg, buuqi, qayli iyo dagaal iyo wuu ku jiraa. Maanta asna dhegeyso, asna waa la dhegeysanaa. Ku soco walaalkay, raalli noqo inta aan kaa dhexgalna kuni koja, raalli noqo, ku soco.
Marka sheekadii ku wadaa, Sabriin markay guriga imaado, horta maamada mar walba soo wacdo, waa duubi jirnaa aniyo Sabriina. Codadkii ilaa hadda waa ay keedsan yihiin, anaa caddeemaa wataa. Waa duubi jirnay, iyadana waa ila duubi jirtay. Kadib Sabriina dagaal iyo buuqa bilowday. Ani waxaan dhahay, Ibraahimow, askartan wuxuu ku dhahay, gabartan haddii la kulantid waa lagu xirayaaye. Dee maxaa qorsheeya? Waxaan wacay islaantii kale oo beebiga ii hayso.
Hay, marka laba naagaa qabtaa markaas bis waa kala tagtay.
Ma maqashaa?
Gabadhaas kale waa ku maqlaa, mii maqashid?
Waa qabaa iyadana, waa ku maqla, waa qabaa ta kalena.
Haye, haye.
Iidiyaa wacay, waxaan dhahay, niyo xaaladanaa jirto, maxaan suubiyaa? Waxay tiri, tigidaan kuu jarayaa, si degdeg ah Nairobi inaa adid waaye tiri.
Hayaan dhahay, tigidkii jartay. Kadibna aniga runtaa wanaagsan Sabrinaan jeclaa markaas. Dadku waxay leeyihin waa sixrantahay, naag rape kugu xirtay baa hale weli haddana aad daba socotaa. Ana waxaan dhahay haddii awaalnayo wixii kale dee jacayl aan u qabo waaye. Ee maqashaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Meli maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waa ku maqlaa, si fiicanaa kuu maqlaa. Koolaa kusoo gala laga yaabaa. Haye.
Aa, marka tigidka ii jirtay waxaan dhahay walaale cancel gareeyaan dhahay. Ma cancel gareynaya tiri, tigidkaas ha khasaaro hadduu rabo. Tigidkii iska yaallo. Sabrina waxaa arkay iyo maamada lii tashanaya coodadkii adi stress baa igu kacay. Sabrina waa u sheegay, waxaan dhahay Sabrina qoftii kale tigida ii goysay, ma ii jeceshahay? Haa, ha iga teginay tiri. Hayaan dhahay. Adi markii dambe Sabrina waxay bilowday buuq, balaaya, qayli. Markay bilowday oo one day oo flygii ka haray, aan decisionka gaaray markaan go'aanaan gaaray.
Marka markay buuqa kugu furo walac may tahay mise waxaas walac maysan noqonin?
Maye, waa la cawee dhaaftay, laakiin dee maamada sodadana oo ii tashanayaan oo lee ninkan xir xir. Waxaan dhahay Sabrina hadda shalay kelmadii dhehaysa rape case oo maantana askar hadday igu wacdo oo codadkanna dee waa hayaa, laakiin askarta ma dhahay codadkan it will help you because iyaga ha ku tashadaan, laakiin aniga caddeyntu waxaa inaan wada kulmi karin. Okay aan dhahay. Marka waxaan dhahay islaantii kale niyo tigidka beri fly ma ahaa, waa baxaya. Sabrina soo wacday, madax iga gelaysa. Waxaan dhahay Sabrina aniga beri waa baxayaan dhahay, no mara waa beri waa dhoofaya, Nairobi aan aadaya, tigidkaasna waa qaadanaya. Saas miya? Ahaa. Sabrina meesha waxaa la geeyey oo naagaa lagu ilaaliyo safetyga markii oo aniga liiga wado makaseyso aa la geeyey.
Yes, protection place. Haye.
Meeshii marka ha meeshii waxay ka soo qaadatay mindi dheer. Islaamihii marka hadda waxay joogaan gurigeygii oo alaabtii ay rarooyaan, maadaama anigana Nairobi iska socdo. Islaamihii guriga ku jiro ee mindidii 103 sawirayaasha xataa waa lahaya, almost 480 ilbaabkii mindi ku durdurtay ee jajabisay. Askaraa imaaday, kuwa qoriga videogaasna waa haya, kuwa qoriga imaadeen alle mindida dhulka dhig, jidadka dhan la xiray oo mindidii dhulka ee dhigtay oo la qabtay, la xiray ee ku jirtay 4-5 cisho ee ku jirtay. Oo iyadana maxaa u qaadataa le ninkaygii naagtaasi ii qaadanaysa inaan dilaa raba. Case waxaa u yaalo attempted murder, iyadaaba la raadsanooya, attempted murder case baa u yaalo oo dacwo ah.
Kow.
Videogaasna waa ku haya oo kuu soo diraya askarta oo qoriga lagu qabanayo wax walba afgoor ani caddeemo. Wallahi dawey haddaad markaa dheh Soomaaliya hooyada xataa noqoto wax duuba, ana everything waa duubi jiray. Waxaasa ay badbaadiyay. Nairobi a imaaday. Nairobi markaa imaaday, Sabrina meeshay ka carartay qof no one was point.
Isaga waa
Hooyadii u tagtay. Hooyadii u tagtay. Ani Nairobi aan iska joogay, qur-aanaa la isa saarayay. Nairobi iska joog. Sabrina hooyaday u tagtay, maalina isoo wacday.
Marka Sabri Nairobi, adi Nairobi markaa tagtay way kaa daba timaaday, sax?
Maya, weli arrinta lama gaarin, u kaada weli way. Sabrina ani hadda keiskii weli 3 months aan noo socdo mo. Islaantii kalena waxay ii dirtay inaad dhib kale ee dadkan i gelinin, codadkii aan duubayna iyadaa u diri jiray. Ani runtaa wanaagsan mo inay ii keedayso. Iyadana waa iga naxday dee Africa ii soo dirtay. Saa waxay tiri wiilkii aabihiisa oo la dhibaateynayo ma arki kari, mana ogolaanayo. Africa waa inaad tigeeda ii jirtay. Africa anoo joog qur-aansaha sheeqay ii qabatay, qur-aanaa lisaaray. Sabrinan meesha oo dumarka lagu hayay ka carartay, hooyadeeda u aaday marka.
Kow.
Marka hooyadii u tagtay, anaa qur-aan lisaara, way soo wacday subax. Maamadii aan islaynay, askar waa kuwaana joogaan, wari adi may qabtido? Haa, meel i geyso. Saas miya? Haa. Islaanteydii oo Bolton degan aan furay, aan wacay oo caruur ii heesa, aan dhahay walaale nio islaantay xaamilo waaye, hooyadiina waa isku dhaceen, askartii la joogtaa, bal walaale gabartan ha kula joogto ilaan ka imaanayo. Waxay tiri dhib male Ibrahim, ani askar ma jecli, askarna inay bartaan ma rabi, meesha train stationka ha dhigaan, anaa doonayo, anaa soo qaada gurigay geenayo.
Kow kow.
Hayaan dhahay. Gabartii meeshaa la dhigay, askartii waxaan dhahay meesha dhiga.
Way qaaday, gurigii geysay. Marka islaanteydii tii kale aan furay carruurta gurigeeda geysay. Haddana waxay tiri, "Ani guriga maba ku heysti, waa kuwa lacag, guri kale gee."
Haye.
Guri eedadeeda kale oo Derby Street aan geeyey. Gurigiina haddana waxay tiri, "Guriga maba rabi."
Adiga eedada?
Waa ku maya, eedadeeda waaye oo Isaaq isla yihiin.
Haye.
Ma rabi islaantana, waa kuwa lacag, meel kale i geyso. Walaali, aan intaan jooga seerta lacagaan rabaa. Looyaradeydii aan wacay, lacag baan ka amaansaday. Lacagtii aan u diray, waxaan dhahay, "Guri ku qaado ilaan ka imaanaya." Guri ma qaadan kari, waxaan tagayaa magaalada aan degnayn, aan guri weydina. Magaalada markay tagtay, magaalada waxaa la, maadaama adiga inta aan hore u degnaan jirin, guri kuma siinayno, go back Bolton. Boltonna markay guriyaasha weydiisay, maamada waxay tiri, "Guri ha siinina, waa beenaley, waa saan." Waxay dhan waayaan cadeymahan waa haya iyo reportka dhan cadeyma ani codada haya. Qof waxa waa ani waa isku nambarka haddii soo dirtay, codadka dhan waa kuu soo diraya, wax walba waa record gareyn jira aniga.
Nambarkayga waa ku Nambarkayga waa ku yeeri doonaa inaad sheekada
Sug markaan kuu dhameeye.
Haye, wada raali noqo.
Marka Sabrina waxaan dhahaye, saas mi ahaa, magaaladeena ku laabo, hotel qabso, guri raasa. Magaaladii ku laabatay, hotelay qaadatay, 3 days ma arkin. Kuwa hotelkii aan wacay, waxaan dhahay, "Niyo, naagteeda ee meesha joogto inay noosha inay kale ma ogi, nin askaraan soo diraya, haddii kale naagteedii ee meesha joogto ii sheega." Way baareen computerka, way joogtaa. Naagta mi ahaa, waa la igu dhiibay telefoonka, waa la hadlay. "Sabrina, ma fiican tahay? Maxaa 3 days qad ma soo gelinay?" "Telefoon baan ka shaqeeyaa," ay tiri. "Telefoonka ma shaqeysida, laakiin inaan kula socdaa rabaa bas." Hadda telefoonka shida. Haye, waa shidanaya, tiri.
Sabrina, mute gal. Haye, ha dhamaysta.
Waa shidanaya, tiri. Way shidatay.
Anaa mute ku saaray.
Bas.
Haye.
Sidii aan ku wada hadlaynay kadib Ingiriiskan kusoo laabtay. Hadda waxaa la gaaray maalinta oo dacwadeedii la gaaray. Iyadana maxaa la dhahay? Mindidii lagu qabtay, 4 days la xiri, waxaa ugu xukumay oo September maalintay dhalayso inaa la isku aadiye oo la xiro, oo maamadeena mar walba askarta iyo social worker ku xidhaysa, gabartan waa gabar waalan, waaliya loo qoray, iyo xabsigana inay gasho. September 8, September 18 uu ahaa maxkamadeeda of attempted murder. Afkeedana waxay dhahday inaan dilaa rabaa, dacwadaasna uu ka horeyaala attempted murder. Ama markaan laabtay, askartii aan u tegey, askartii kaamerayaashay, telefoonkii, wax walba lasiiyo. Waxaa la dhahay, qofka la dulmiyey oo la garaacayay, la dilay waa adiga. Gabartan dacwo maxkamad maku saarna mayaana. Islaanteedii kalena message u qoraysa, way caynaysa, waxay dhahaysa, "Caawa shahaado waa ku dilaya," iridda iyo adresska u sawiraysa, caddeemihii dhanna islaantii kalena way dhiibtay, askarta u yaallaa.
Kow.
Markaan soo laabtay, gurigaan kareeyey saddex qol iiday. Marka hadda Sabrina, aniga Sabrina haddii laisku arko, Sabrina waa la xiri. Maamada askar bay mar walba wicii. Ana warqadaas waa haystaa hadda askarta siiyeen inaa wrong allegation la saaray oo been ay tahay, wax walba waa haystaa. Bas Sabrina saddex qolaa u qaadaya fadhi, maamadii askaray soo diri. Ana waa shaqeynaya. Markaan guriga joogan, askartii soo galaan, armaajooyinka hoostaan galaya. Intaas waxaan u galaya haddii laigu dhex qabto, aniga wax liima yeelaya, laakiin Sabrina, because of a dangerous, ani dowladdu waxay dhaheen, gabartan hadday dhasho babyga waa lagaa qaadaya. Dowladdu waxay xaqiijiyeen aniyo islaanta kale inaan babyga korsano. Already islaanta kale wayba saxiixda warqadaha inayba Sabrina ay korin karin ee hooyatiin. Warqadihii way haysaa hadda islaantii kale. She already got a social workerka kuwii dowladdu u saxiixeen inay qof oo mas'uuliyad qaadi karin inay tahay.
Haye.
Gurigii aan u qaaday dee, anigana waa naagteeda, waa jecel. Waxaan dhahay, "Sabrina, waa kuwana warqaday, caddeymihii wixii." Social worker mar walba soo booqanaya, ayadana la dhahay meel oo maskaxiyan iyo waxaana lagu baari, babygana ma korin kartid. Oo waxay tiri, "Walaalo, aniga saan cunugteedii liiga qaadanaya ma rabiye, Nairobi aan tagno, xagga aan ku dhalno, aan soo laabano."
Haye.
Maamadina dhinacan weli way naga dhiboosaa, wayna kadeedaysaa. Ana waxaan dhahay, "Saas mi ahaa?" Gurigii aan qaaday, alaabtii aan sharaxay, faranjeer wax badan aan soo gagaday, gurigii dhan aan sharaxay. Hadda lacag ma hay, iidina inay Nairobi imaadeertaa, anigana stress ay ahay. Markii dambe nolosheedii, wallaahi maanta alxamdulilah nin lacag haystahay, noloshii saas ma noqon. Faranjeerkii kun iyo waxaan kasoo bixiyey meesha iskuulka inaan maro, aan jidadka aan maraan, dad dhahay, "Faranjeer ma gadanaysiin?" Sariir cusub aan soo gaday, aan gadaal u gaday 200, 300, 300, wixii ii noqotaan isku aruuriyey oo 70 shilin bes pound eh oo gacan qabsi ay qaadatay. Shaqo waa ku jira, laakiin bishii lacagta iisoo dhacaysa. Laakiin maadaama hadda iyada emergency ay rabto, waa naagtaadii, bal waxa u qaban karti u qabaan siri.
Haye, maasha Allah.
Waxaan aa shalay frinjeerka ah 1500 ka bixisana, Ilaahay maa 200 ku gadid, naagtaada farxaddeeda kaaga muhiimsan. Wixii aadi almost 5000, 6000 aan ka bixiyey, waxaan ku geeday kulligooda laisku geenaya 900 oo pound, 900 oo pound. Waa u diray guriga eedda imaaday, guriga eedda imaaday, eedda ha jabin, ha kufin hadhayso. Haatan hadda eedda waa isla joognaa. Ee cuntadii wixii siinayso anay soo wacda, waxay tiri eedadaa baahi bay igu dishay, eedada lama joog, waray adiga ma qabtido, hoteeli geyso. Walaale, lacagtii aan weli sugoyaa, wait, waa shaqaynoya. Waa soo diray askartii iyo social workerka ay imaadeen. Marka waxay dhaheen, "Sabrina away?" Sabrina way baxay. Sabrina waxaan dhahay, "La hadal." Waa caynaya, waxaana caynaan dhahay. Askartii iyo dowladda way soo baareen, waxay ogaadeen airportkii ka dhoo ee ka baxday, xilligay baxday, waktiga inaan sagootiye, wax walba soo ogaaday. Of course aan dhahay, waa naagteydii, stress ahay, waa sagootiyaan dhahay, qarashkana anaa ka dhiibay inaan farxaddeeda geliyo. Goormay soo laabani saa aniga isku ogeen one month.
Kow.
Ah, bas Nairobi imaada, ani lacagtii ay soo dhacday, baabuurkeygii oo qiimihiisa ahaa 3000 waxaan ku gaday 500. Lacagteydii shaqadana ii soo dhacday, waa soo intaa imi. Marka inta markaa imi, iyadoo eedo oo diidays guriga waxay tagtay dumaashadii. Dumaashadiina waxaan dhahay, nin waa isku dhidhacaysiina, Sabrina dabeecad ma liide, guriga eedo ku laaba, guriga eedaan kusoo celiyay. Ada waa soo baxay, gaarigayaan gaday, guriga meelahana ka qabsanay. Marka guriga meelahan aan ka qabsanay, habeen walba buuq, dagaal, anay sunay cabsini, iyada sun cabayso, warqadaha sunka ay ku cabto waa kana waa haya. Aniga isbitaalka Nairobi aan tagnay waa kuwaana dadkii noolay, warqadaha waa haya oo kuwii deriskii markay dhibsadeen waa dad ogaadeen, adeerahay eedadii loo sheegay. Reerkii waxay dhaheen, marka gabartan saan kaaga reebno, ninka waa xiraynaa, waa lii tashta, ani ma ogi marka. Aniga waa soo baxay, Sabrinana bixiyaan dhahay, mayay tiri. Gurigeena dariska walaa waa kunaa markhaati weynoo leeyahay. Waa soo baxay, guri dumaasha imaaday, eedo aan sila imaaday, Islii u soconay, aan baska koraay, labo askari iyo koo Soomaali way shukaabaa leedhahay, waa lisoo dejiyey. Eedo marka arrinta kama ogeen, dumaashi iyo adeer iyaa ogaayeen, waa lay qabto, waa lay xiray. Saa Sabrina laiga fogeeyo, laii badbaadiyey, reerkay ii xireen. Because markii hore maamada oo familiga caynays wax walba gabartan total furaa leh, ma fura iida mise ana ka dhaheen. Sabrina u goy reerkaygii almost 2 years and a half islama hadlaynin, haddaan heshiinay. Bas anaa lay qabto, waa lay xiray. Sabrina reerkii tolkii way qaadeen, waxaa loo geeyey naaga ciddooda ee Islii joogto, inay joogto oo xagga lagu dhaqaaleeyo oo xag wax lagu siiyo. Dee maadaama uurkeena ee sida, anigana xabsigan ku jira, intaa xabsiga ku jiro, wallaahi blatala Ilaahay jeedo, yoomal aakhiro waa laisoo toosini. Wiilashan ku dhihi jiray jaanjarada inaan gacanta dhigo, igaga istaaga, iga jebiye. Maxaa haddii gacanta laiga jebiye, banaanka isbitaalka la geeye, hooyaday way calool jilacsan tahay, aan ku calacalo, waa lisii daynaa. Dhalinyaradu way diidi jiray. Sometimes xataa waxaan isku diidi jiray xataa suicidal inaan suubiyo, just Sabrina aan ka fikiraya nolosheeda iyo babyga see noqon doonaan. Laakiin alxamdulilah, maanta waxaas dhan ima haysto. Marka Sabrina eedadeeda loo geeya, waa isfahmi waayeen, eedadiina waa iska burisay, Soomaaliya la geeyey. Marka reerkaygii shuruud waxay igu soo dejiyeen, haddii Sabrina ala hadashid 2 sanaa xabsi ku dhigeynaa. Waa ogolahaan dhahay. Waxaa la hal shuruud, markaa soo baxday seedi iyo eedo telefoonaha u dhiibi, markaa nala hadlaysa basaa ka qaadi hayaan dhahay. Ani muhiimaddu waxay ahayd inaan soo baxan lahay. Markii laisoo sii daayay guriga eedo, 2 days, 3 days markaan joogay, habeennimo waa ka cararay, 2 o'clock waa ka cararay. Sabrina TikTok kala hadlay, nambarkeeda ii soo dirtay, waa la hadlay. Sabrina waxay tahay inta maba lagu xirin caddeyn oo markii la xiray raggii aan isdagaalayna oo gudaha xabsiga aan duubay, telefoonka ay igu jiray aan u diray, andhagaa kana proof. Marka waxay tiri, "Okay, umulo ah, hadda waa dhil rabaaye, Soomaali imaw."
Ana waxaan dhahay waa imaanaya, laakiin aabbaheedaan la hadlay, aabba waa imaan rabaa, dee saanaad jirto. Aabbihiina wuxuu dhahay imaanin, Ingiriiskaada ku laabo, reerkaada usoo shaqeey. Eedana waa la hadlay, eedana waxay leedahay reerkaadii u shaqeey, ha imaanin. Hooyo markaa codad waxay ii soo duwaysaa, ay leedahay odaygii markuu gabarta kugu daraay wuu mirqaansanaa, gabarta nin kalaa qabo, oday waa mirqaansanaa, wax maba ogeen.
Yaa ku dhahay?
Hooyo codadkaas waa kuu soo diraya, oday waa kuu soo diraya, codkaas waa haya. Odaygii markuu gabarta kugu daraay wuu mirqaansanaa, wax ma kala ogeen, codadkaas waa kuu soo diraa, waa haya. Bas adii waa iska daaya hooyo arrinteeda. Sabrina imaawey wadkiisii. Bas anigana waxaan dhahay reerka de maadaama ay leeyihiin ha imaanin, dee ma imaanayo. Ingiriiskan ku laabtay, waa shaqaynayay, saa xaggan ku bibiilayay. Kadib Sabrina waxay tiri wax makuu sheegaa, maalinta Soomaaliya iga soo dejiyey hooyaday waxay tiri codadkaas waa haya xataa, alxamdulilah, walaa aan wax i dhaafo male, I record everything ani. Sabrina waxay tiri maalinta Soomaali ka soo degay hooyaday dad bay ii soo dirtay, sharcigaa laga qaaday, sharcigana inaa la isiiyey ma rabo because of you oo inaan kugu soo laabto mise baby seen kugu dhala daraaddeed. Codadkaas waa haya. Eedadeeda xataa codad aan ka duubaan hayaa oo aabbaheeda nin naagta qabo codad xataa waa ka duubay ee dhehayso hooyadeeda hooyo sharci ka qaaday, aniga waa siinaa. Eedadii aan markaa heshiinay, Sabriine markaan ee ii sheegtay wax walba, eedadii aan heshiinay, eedadii aan lacag u diray marka see baasboorkii Sabriine u siiso. Tigidna waa u jiray, tigidkana waa kana waa haya, viisaan u suubiyey inaan Ingiriiska ku soo celiyo. Maamadii marka haddana khalaafo gashay. Maamadii waxay tiri anay islaantaas way waalantahay, way fududahay, ma rabi arrimeed, waa ka baxay, baasboorkaasna idinma siinaya, tigidkii waa haya, viisii waa haya, sharcigeena maamada inaan isku dhacno ma rabi, mana siinaya. Tigidyaashii walaa waa haya ilaa hadda iyo viisa u suubi inaan soo celiyo. Tigidkii iga gubtay.
Dhamayso.
Waxaa iga gubtay viisihii. Maamadii lacagta iga qaadatana ii soo celiyaan dhahay, anigana waa hanaaqsana, waa ii soo celisay maamada lacagta iga qaadatana. Dib bay igu soo celisay lacagtay, waa ahaaya rasiidaha xataa dib aa u qaatay. Bas Sabriine waxay tiri walaalo askarta ii wac. Askartii aan wacay. Askartii waxay ku tiri hooyadii
Hal daqiiqa ii sug, hal daqiiqa ii sug. Reer community ku dhiigle, wiilkan sandulla ku dhegaysanaysiin. Maamadaba 2 saaca la dhegaysanayay, 10 saac hadduu dhegaysanaya bartaasaa la fadhinaa. Labada dhinac cadaalad baan ka noqonayna, waa dhegaysanaynaa. Ku soco.
Askartii ii wacay tiri. Askartii aan wacay waxay tiri hooyaday way afduubatay. Askartii waa haya nambarka askariga xataa haya M5 ka ah. Hooyadii way afduubtay, gabartii aa la gudi rabaa, codadkaas dhan waaya. Askartana way duubayaan. Askarta waxay la socda, waxay tiri hooyaday gabarta inay gudeertaa, way afduubtay, afkeeda ka tiri, caddeemaha dhan wuu ka horeeya gaalada, systemka gaaladana wax walba systemka ugu jira. Hooyadii gabarta inay gudeerataa ee anigu abusa guriga lagu weystaa, ma bixi kari, ma baxsan kari. Askartii marka waxay dhaheen xilligee baxsanaysa, xilliga iyada soo baxsanaysa. Askarta waa isla soconnay aniga askarta every time hotelkii ku digaysay, ninka hotelka Ethiopia meel walba xataa nambarkooda ku siin karaa. Dowladda Ingiriiska soo wacayay oo protection la siinaya intay meeshay maraysa dhan lala socdo waay Sabrina oo social workerka Ingiriiskana anay ibresh garaynayeen meesha gabarta lagu guday, walaaloo kacay gabarta hadda doonaa leedahay. Askartii way duubay. Haddana Sabrina maxay tiri? Askartii maxay ku tiri? Hooyaday waxay siisay kuwii indhaha xirnaa lacag, kuwaasaa idil rabaa magacooda ay tiri. Magacooda saddexaad ay sheegtay xataa is been recording M5 ka horta keiskan ku jiray, waxaas dhan waa duuban yahay. Hooyadaa maa lacag dhiibta? Haa. Magaciisa suu u eegyahay, muxuu yahay, wax walbo is been recording systemku ku jira.
Haye.
Ah, kuwii indhaha xirnaa waay hooyadii lacag siisay, ninkaas ay raadsanaya, magaciisu waa nin dilaa, waa nin saan, wixii dhan waa la duubaya iyada mar walba. Waxaa la dhahaa babygana tus, waa lii imaanay, intay maroosa iyadaa la wacay, video call waa la record garaynay. Kadib waxay tagtay safaaradda Addis Ababa ay aaday. Safaaradda Addis Ababa waxay dhaheen waxaan kuu qaban karna male. Haddana waxay tiri sharcigeygii hooyaday gabar kale bay ku dhoofin rabtaa, draft document haysatay, draft documentagina waa laga cancel garay.
Because inuu qof kale kusoo dhoofin. Safaaradda Etoobiya hadday safaaradda Etoobiya waxay dhan waxaan kuu qaban karna male. Nairobi intay Nairobi imaanaysay mar walba cunugtay dilaysaa. Waa hayo cadeymahaas dhan, anu waa duubay walaale cunugtada.
Cunugta iyadoo yaraa?
Yar haa, oo bijaqa waa haya cadeymaha dhan ee cunugtii dili dili, ilaan gabartii daroogay bilowday. Dhagayso, daroogay bilowday. Ana waa naagtaadi meelna ha ugu go'inaan dhahay. Markaa Nairobi keenay, gabartii rehab aan geliyey se bal maskaxdeeda ee nasato oo iyada caafimaado, cunugtiina ee daahaysi. Markaan soo bixiyey Nairobi aan imaaday, rehabkiiaan ka soo bixiyey, aan isla joogna, gabartii dagaal videoala xataa haya iyadoo dilayso, igu baboodayso, aan kari waay. Markii dambe gabartii anoo qabo ee waxay subisay gogol dhaaf. Gabartan wax walba ugu dulqaadanaya. Markii gogol dhaaf subisay, aan odayaashii wacay, tolkii wacay, markhaatiyaasha waa kuwana, gabartii aan warqadeeda aan siiyey. Ee dadkii dhaheen gabartan bannaanka ku tuur, aan dhahay maya, gabartan waa gabar isla oo shalay aan qabay, dee gabar iyeysa. Reerkii waxay dhaheen gabartan ayaa haddii bannaanka ku tuur lacag siiye, ha baxdo. Hayaan dhahay, waxaan dhahay haye. Gabartii aan qaaday, telefoonkii aan dansaday, ilaa Somaliland aan geenayay. Marka Somaliland aan geenayay, reerkii way waaye. Marka reerkii markay waayeen, safaaradda Etoobiya lala hadlay, kuwa Jigjiga ogaadayaasha lala hadlay. Kuwa ogaadayaasha Jigjigana waxay waceen aabbaheeda iyo eedadeeda. Waxaa la dhahay ninkaas din hadduu gaaro 100 Isaaqaan dhulka dhigeynaa ninkaas. In 3 days haddii aan hadalkiisa aan maqli wayno, iska jira alla, wixii Isaaq oo Jigjiga joogo dhan waa dilaynaa, waa baabiinaynaa.
Kow.
Because markii lii waay 2 wiig iyo bar, maalin saddexaad nasiib qadaa soo galay Sabriina. Markaan ku hubsaday reerkooda, anoo dulminin, anoo xumeynin, aakhirana horta maanta waa adduun, qof been wuu sheegi karaa, laakiin yoomil aakhira oo carabkan qayan maanta oo haleynin. Horta ani hooyo weligay ma caafinayo, caddeemaha kullina u ahay, aakhira iyo adduun ma caafinayo. Markii ma gabartii Sabriina aan geeyey Soomaali, waa ka soo laabtay, beebigii aan la joogay, Ingiriiskan ku laabtay marka.
Kow.
Ingiriis markaan ku laabtay, diyaaradda anoo ku jiro, markuu degay diyaaradda, hebel hebel jidka u baneeya, hasoo dhaafee. Ana waxaaba taaganaa VIP ahay, jidka iga leexda meesha diyaaradda ahay mare. Markaan soo baxay meesha ta taagan askartii hay qabtaan. Maxaa Sabriine iyo cunugtii yar waa soo qashay, waa soo duugtay, intay ku dishay ruuxaa halaysin waa bullshit aan dhahay. Waana waa nonsense. Babyda waatana meeshaasay joogtaa, Sabrina numberkeedana waa kana, la hadlaan dhahay. Wax nonsense ay ugu haysatiin, waxaan no comment aan dhahay, wax aadan kaga sheegaya male, waxaan dilin, wrong allegation isaaraysiin aan dhahay. Bas Sabrina la wacay, eedada la wacay, isku markii waa laysii daayay. Aa la dhahay sorry, maamadan mar badan bay dacwo kaa sheegtay, been bay kaa sheegtay, are you ready inaa maamadan kuu ganaxnaa? La dhahay lacag aan kaa qaadno. Waxaan dhahay waxba ay ganaxina, ganaxaya ay igaa qaadaysa wax mataraay, laakiin aakhiro Ilaahay wejigiisaan ku daayaan dhahay. Wallahi gaalada reportku u yaalaa, warqada ay siiyeen inuu wrong allegation yahay, wax walbo caddeemo nin wataa ahay ani. Waxaa wax liigaaga qaadi waayo waa nin caddeyn wato, caddeyn la'aan wax layskama hadlo. Maamada waxay rabtay inay xabsi igeliso, noloshay burburiso. Walaahi markaa laabto waxaan dhahay Ibraahimo, cadow baa leedahay, cunugtan yarna gaaladii xataa inta safaaradda Nairobi ay imaadeen, eeday u imaadeen, Nairobi ay u imaadeen, Kenya xataa dacwada maxay iga qaaday? Because nin caddeyn wataa. Eedaday xataa way dhibaataysay, waatana eedaday xataa Kenya inay lacag siisay.
Eedana waa wareysan, ada warka iisoo
Sug marka oo ku dhameynaya. Markaan laabtay waxaan dhahay Ibraahim, cadow badan baa haysataa, cunugtana maanta adaa u taagan, adaa korsanaysid. Wallaahi bilatala been kuuma sheegay, islaantay kalena marmaraa u tagay, baabuur baan dhex seexanay, saa u shaqaysana u shaqaysanay. Guriga maanta inta ka oogu gaday inanteydii, guri weynaa u dhisooyaa, alxamdulilah. Just to prove waxay rabtay hooyo inay noloshay burburiso. Ani waxaan ka hadlayana ma aqaan nolosheedii. Hal kelmad oo xun oo cod hadday keento, xaalmarin baan dhiibaya ani. Hal cod bis anoo kelmad wax xun ah hooyada oo maamada sodadii aan dhahay, xaalmarin aan dhiibaya. Laakiin ani waxaa haya boqolaal cod oo igu dulminaysa haya.
Okay, masoo bogta warka?
Marka Sabrina markay sharcigana maamada ka qaaday, askarta afka afkeeda ugu tiri, recording baa yaalo kow, inay tiri hooyadeeda kuwa indha shareerka inay daba dhiitay, la dili rabo hadday baxsato, gabarta yar inaa la gudi rabo.
Wax walba horta gaaladana waxa waaye wax qalin qabto waa wax system ku jiro horta.
Nacam.
Ah, wax system ku jirana mana beenayn kartid. Sabrinana hal mar maa, laba marna maa, saddex marna maa, 10 maray la hadleen. All up caddeymii waaya. Qofku wuxuu dhihi karaa hal maal hadduu hadlo waa sarqaansanaa uu dhihi karaa mise saana ahaa uu marsooni ku subisan karaa, laakiin more than 10 times gaaladii way la hadleen. Attempted murder charge-na a u yaalla iyada naftirkeeda nafteeda oo mindili waayo oo jaajar ku yaalo askartii aaba raasanayso iyo dowladda waa attempted murder. Markay Ingiriiska hadday ku laaban lahaydna xabsiga geli lahayd because she already got attempted murder case. Marka anigu waa ka baxay, arrintaasa igu dhacday, qisadaasa igu dhacday, Ilaahayna og, cadiimana waa wataa, aakhiri iyo adduunna ma caafinayo sudadeedii.
Okay, marka nambaraan ku siina, nambaraan kuu yeerina, caddeemaha ma igu soo diri kartaa?
Wax walba kuu soo dira, all the proof hal halan kuu soo diraya.
Okay, nambarkayga.
Everything.
Okay, nambarkayga warqadii qalma haysta ma qoran
Luuqa iisoo dhig, luuqa iisoo dhig hadda.
Luuq ma kuu soo dhigi kara?
Telefoonka
Live aan ku jiraa, nambarkayga anaa hadda kuu yeerna ma
Nambarkaa keena eedo. Suga hadda aan qoran ayada keen nambarka. Ah, wax walba kuu soo dira caddeema macal hooyadii ay ku caynaysay, aabbeey oo qabriga ku jiro ku caynaysay, wax walba waa kuu soo diraya kulli. Nambarka sheeg.